Socdaalkii Samawada wejigiisii shanaad ayuu galay. Wafdiga guddoomiye Cirona waxa ay booqdeen oo cagta soo dhigeen degmada Ceerigaabo, iyagoona soo maray deegaanka Kalshiikh, Kalmac iyo Yufle oo si miisaan culus loogu soo dhoweeyey. Ujeeddada socdaalka wafdigan ayaa salka ku hayaa inay bulshada gobolka Sanaag ku booriyaan qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland. Markii wafdigu soo gaadheen degmada Yufle, dadweyne lulaya calanka muuqa dheer ee xisbiga Wadani ayaa guddoomiyaha ku qaabilay halkaasi, waxayna dareen cod dheer ku sheegeen, waxayna sheegeen inay si madaysan ka deegma ahaan isu barbartaagayaan isbeddelka ka dhaca dalka. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag.
Iyo dadnimo dadweynaha reer Yufle, dadweynaha ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani, ahna musharaxa madaxweynaha, ahna madaxweynaha mustaqbalka ee Somaliland ayuu idinla hadlayaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaan soo dhoweynta fiican iyo oo wanaagsan ee quruxda badan ee ay ku dheehan tahay wadaninimadu.
Tira guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa bulshada degmada Yufle uga mahad celiyey sida diran ay u soo dhoweeyeen, isagoona xadhigga ka jaray xafiiska xisbiga Wadani ee degmada Yufle.
Haweenka, saxaafadda, mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga ee gobolka, waxaanu idinka mahadnaqaynaa walaalayaal sida diiran ee aad noo soo dhoweyseen ee aadaan u kala hadhin. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaanu ku soconnaa aanu idinku nimi Samawada Sanaag. Afar gobol horaanu soo marray, gobolkii shanaad weeye. Ujeeddadaanu u nimi waxa weeye inaanu dadka shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, kala qayb qaadanno oo aanu xoogaal u noqonno oo aanu ogaanno siday u socoto wixii dhibee jira diiwaangelinta muwaadiniinta reer Somaliland ee hadda ka bilaabmaysa gobolka Sanaag Khamiista haddii Alla idmo. Waxaanu ku guubaabinaynaa oo ugu baaqaynaa gaar ahaan shacbiga gobolka Sanaag in muwaadin kasta oo gaadhay da'da sharcigu u ogol yahay inuu isdiiwaangeliyaan ugu baaqaynaa. Waxaanu gaar ugu sii baaqaynaa degmooyinka gobolka Sanaag ee aan hore uga dhici jirin doorashooyinku iyo diiwaangelintuba, insha Allahu in shacbigu heegan u noqdaan una diyaargaroobaan inay isdiiwaangeliyaan. Badan baynu uga faa'iidaynaa. Waxaynu uga faa'iidaynaa inaynu helno doorasho xor ah oo xalaal ah. Waxaynu uga faa'iidaynaynaa inaynu ogaano shacbigeennu iyo tiradiisa. Tartan baa ku dhex jira. Waxaan filayaa gobolka Sanaag waa gobolka ugu baaxadda weyn juqraafi ahaan marka la eego Somaliland, oo 40% buu noqonayaa. Waxaan rajaynayaa dee dadkuna inay 40% noqdaan.
Intaasi kadibna guddoomiye Ciro oo usoo gudbay degmada Ceerigaabo ayaa duleedka degmada Ceerigaabo waxaa wafdiga ku qaabilay cududa taageerayaasha xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag. Waxaana wafdiga hogaaminaya guddoomiye Ciro markii uu gudaha soo galay magaalada Ceerigaabo lagu soo wareejiyey shidadka iyo shaariicda waaweyn ee halbowlaha magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo ay dhoobnaayeen shacabweyne tiro badan oo diyaar u ahaa soo dhoweynta guddoomiyaha xusbiga Wadani iyo wafdida uu hogaaminayo. Intaasi kadibna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro waxaa bartamaha magaalada Ceerigaabo kala hadlay kumanaan ka mid a taageerayaasha xusbiga oo soo buuxdhaafiyey goobta uu guddoomiyuhu ka hadlayey. Waxaana shacabka tirada badan ee goobtaasi harqiyay sababtay in guddoomiyuhu khudbadiisii uu ugu talagalay
Gaabo kala hadlay kumanaan ka mid
ah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacbiga gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaan uga mahadnaqayaa sida aan la qiyaasi karin ee midnimada uga muuqato ee aan loo kala hadhin ee u soo dhoweyseen wafdiga Samawade Sanaag. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dariiqyadii waynu soo mari kari weynay maanta, khudbaddaynu dub bay u dhacday. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Khudbadaheennii berri baynu u dhiganaynaa, maantana waynu salaa tegaynaa imika. Waa inoo berrito. Salaamu calaykum.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.